Habeen wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Caawa iyo Caalamka. Qodobada xiisaha leh ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo diyaarisay ciidamo cusub oo aad u tababaran, kuwaas oo lagu weerarayo mucaaradka, sidoo kalena looga hortegayo bannaanbaxa 4ta bisha Juun ay iclaamiyeen mucaaradka. Ciidankan ayaa isugu jira jugta culus iyo kuwo loo tababaray toogashada ama snipers-ka. Yaa gacanta ku haya xilligan ciidankan? Yaase tababaray? Tiradooda waa imisa? Xog xasaasi ah oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad ayaa beri ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug si ay ula fadhiistaan Axmed Qoorqoor oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka. Xamse iyo Mahad Salaad maxay kala soo kulmi doonaan Qoorqoor oo abaabul ciidan ka wada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee Galmudug? Xog ayaan kaaga hayaa. Doorashada guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa dib loo dhigay, iyadoona khilaaf xooggan uu weli ka taagan yahay magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa cabsi badan ka qaba in loogu guulaysto doorashadaasi. Sidoo kale waxaad daawan doontaan magaalada Baydhabo oo bandow la saaray iyo amaro culus oo soo baxay. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaana go'aankan iyo amarkan ku dhawaaqay. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa barnaamijka caawa. Waa mid xiise leh, ila joog ilaa dhammaadka si aad xogahan oo dhan aad u ogaato. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaray, share garey, sidoo kalena like saar. Aan ku bilaabo warkeenna. Sida ilo amni ay xaqiijiyeen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bixinaysa ka hor bannaanbaxa mucaaradka ee 4ta bisha Juun ciidamo khatar ah oo aad u tababaran, islamarkaana daacad u ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Ciidankan, sida xogtu sheegayso, waxay ka kooban yihiin afar horin. Laba horin oo ka mid ah waxaa la sheegay in loo tababaray toogashada ama snipers-ka, halka labada horin ee kalena ay yihiin jugta culus. Xogtu waxay intaas ku daraysaa in ciidankan laga fekerayo in la isku daro ama si gooni gooni ah ay u howlgalaan. Ciidankan waxaa lagu soo tababaray xerada Belidoogle, waxaana tababarkooda ka qayb qaadatay dowladda Turkiga oo sidoo kale qalabaysay. Qorshaha ugu weyn ee ciidankan ayaa lagu sheegay inay ka hortagaan rabshadaha iyo bannaanbaxyada ay abaabulayaan mucaaradka, weliba bannaanbaxa ugu soo horeeya ee 4ta Juun mucaaradka ay rabaan inay magaalada Muqdisho ku qabtaan, iyadoo dowladda ay samaynayso wax kasta oo ay uga hortegayso bannaanbaxan. Ciidankan waxay howlgeli doonaan habeenka Khamiista ay soo gelayso oo mucaaradka ay rabaan in bannaanbax ay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Ciidankan waxaa laga taxadaray in sawir ama muuqaal laga helo iyo sidoo kale xogtooda kale ee dheeraadka ah, waxaana aad looga taxadaray garaamkooda, caafimaadkooda iyo mushaarkooda, waxayna ka mushaar badan yihiin ciidamada kale ee dowladda federaalka. Ku darse, ciidankan looma yeelin ama lama siinin nambar ciidan sida ciidamada kale ee qalabka sida, waana ciidan gaar ah oo dhowaan tababar ka soo baxay, sidoo kalena saraakiil gaara ay gacanta ku hayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa horay u sheegay inay jiraan ciidamo loo tababaray toogashada ama snipers, kuwaas oo dowladda federaalka ay keensatay. Ila daawo muuqaalkiisa hore.
Handadaado fara badan waxaa noola sheegay, waxaa la yidhi dowladdu waxay u yeertay dadkii snipers-ka ahay oo dadka dili jiray, oo hadday u yeertana laguma joogsanayo taas.
Ciidankan saraakiil aad ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gacanta ku haya, waxaana saraakiishaasi ka mid ah taliye Aadan Dheere oo ah taliyaha ciidanka gaarka ah ee militariga. Aad ayuuna ugu dhow yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena waa qaraabo. Sidoo kale horimada ciidanka lasoo bixinayo waxaa loo dhiibay oo hogaaminaya saraakiil uu ku kalsoon yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankan waxaa gacanta aad ugu haya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga, waxaana laga fekeray garaamkooda, raashiinka ay cunayaan, caafimaadkooda iyo mushaarkooda. Sidoo kale ciidankan weli lama siinin nambar ciidan oo kama mid ahan ciidamada kale ee qalabka sida, oo nambar looma yeelin. Taliyaha ciidanka madaxtooyada ama taliyaha guutada 77 ayaa codsaday in ciidankan tababarka soo dhammaystay lagu daro ciidamada madaxtooyada oo nambarka xoogga dalka la siiyo. Sidoo kale taliyaha ciidanka gaarka ah Aadan Dheere ayaa isna codsaday in lagu daro ciidankan ciidankiisa oo iyagana nambar la siiyo, isagana uu gacanta ku hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh dabcan labada sarkaalba, taliyaha guutada 77 Maslax iyo Aadan Dheeraba, waa uu ku kalsoon yahay oo waa laba sarkaal oo qaraabadiisa ah. Marka ilaa iyo hadda go'aan laguma gaarin dhinaca lagu darayo ciidanka. Waxaa kaloo jirta xog sheegaysa in ciidankan la rabo in gooni ay ahaadaan oo aanba ciidan kale lagu darin. Ciidanka sniperiska ah ee wax toogta ee aadka loo tababaray waxaa la sheegay inay gaarayaan 200 oo askari, horin kastana waa 100 askari sida xogtu sheegayso. Mushaarkooda ciidankan marka waa ka duwan yahay ciidamada kale ee qalabka sida. Halka askari $750 ayaa loo qoray sida xogtu tilmaamayso. Da'doodana waxay u dhexaysaa 20 ilaa 25 jir sida xogtu ay tilmaamayso. Xogtan waa mid la hubo oo saraakiil ama ila amni aan ka helay. Ciidankan xogtu waxay sheegaysaa in bannaanka loo soo bixin doono 4ta bisha Juun oo mucaaradka ay rabaan inay magaalada Muqdisho ku qabtaan bannaanba xeerkiisu sareeyo, iyaga oo raba inay yacni ka hortagaan bannaanbaxaasi. Mucaaradka ayaa dabcan lagu cabsigelinayaa ciidankan, waana ciidan aad u tababaran oo muddo la diyaarinayay. Dowladda Turkiga ayaa si dhow u taageeraysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 4tii sane ee lasoo dhaafayna waxay sare u qaadeen taageerada ay siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana waxaa la aaminsan yahay, horeyna mucaaradka ay u sheegeen, in dowladda Turkiga ay gacan ka geysanayso ama ay ku lug leedahay caburinta siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aad ogtihiin in dowladda Turkiga dhowaan ay sheegtay inay dhexdhexaadinayso madaxda Soomaalida, iyadoona la filayo in saraakiil ka tirsan ama ka socda sirdoonka Turkiga ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay ula kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale garabka mucaaradka. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo wadahadal ku dayday mucaaradka si ay u baajiyaan bannaanbaxa ayaa shaqayn weysay. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad ayaana habeenadii lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan ula kulmay xubno mucaaradka ka tirsan sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isaga oo ka codsaday in bannaanbaxa ay baajiyaan. Laakiin mucaaradka ayaa diiday dalabka agaasimaha hay-adda NISA, waxayna sheegeen in bannaanbaxooda ay qabsan doonaan oo aysan baajin doonin, xaqna ay u leeyihiin inay bannaanbax dhigaan. Sidoo kale mucaaradka waxay sheegeen inaysan khatar ku ahayn amniga caasimadda oo bannaanbaxooda uu yahay mid nabadeed. Lama oga xaalka siduu noqon doono. Abaabulka dowladda iyo mucaaradka ay kala wadaanna wixii faahfaahin ay ka soo kordho halkan ayaad kala socon doontaan. Weli barnaamijka Caawa iyo Caalamka ayaa daawanaysaan. Wararkeena kale haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay u ambabaxaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya. Ilo wareedi xilkas ah ayaa xaqiijiyey in safarka ra-iisul wasaaraha ujeedkiisa uu yahay xal uraadinta xiisadda Galmudug ka taagan iyo in lasoo afjaro khilaafka Xasan Sheekh iyo Qoorqoor. Maalmahan Xamse Cabdi Barre ayaa Muqdisho ka waday kulamo kala duwan oo xaaladda lagu dejinayo, isaga oo kaashanaya agaasimaha NISA Mahad Salaad. Qabanqaabada soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha ayaa haatan laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu ka bilaabi doono kulamo, sida ay soo sheegayaan wariyaal ku sugan deegaanada Galmudug. Sida qorshuu yahay, Xamse Cabdi Barre ayaa la fariisan doono Madaxweyne Qoorqoor oo dhowaan dhabarka xijiyey Villa Soomaaliya, maadaama ay isku qabteen sida loo wajahayo hanaanka doorashooyinka Galmudug ee dhowaan dhici doono. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in isbeddel siyaasadeed laga sameeyo Galmudug, islamarkaana doorashada madaxtinimada Galmudug ee la qabanayo bisha Julaay lagu doorto musharax ka imaan doono urur siyaasadeedka JSP. Waxaa aad loo hadalhayaa in musharaxaasi noqon karo ganacsada Liibaan Axmed Xasan haddii uusan isbedelin mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhanka kale, Qoorqoor oo hadda ah madaxweynaha Galmudug ayuu dastuurka maamulkaasi u oggolaanayaa inuu mar labaad tartamo, taas oo keentay in labada dhinac ay ku kala fogaadaan arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa go'aansaday in Qoorqoor meesha awood looga saaro ama si nabad ah. Xamse Imaha Salaadna wuxuu u sheegay in Axmed Qoorqoor ay ka keenaan laba arrin midkood, heshiis ama dagaal. Haddaba Xamse safarkiisa iyo wixii ka soo kordho halkan ayaad kala socon doontaan. Wararkan kale haddii aan eegno, daawadayaal, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ka farxiyey muslimiinta dalka Kenya, iyadoona La isbarbardhigayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha dalka Kenya. Madaxweyne Ruto dugsiyadii Qur'aanka Kariimka ayuu sheegay in tacliinta Kenya lagu daray oo macalimiinta dhigtaa ay la mid yihiin kuwa waxbarashada maadiga ah oo xuquuqdooda ay heli doonaan, waana saraysiin hiil weyn u ah ummadda Islaamka, si gaara Soomaalida dalka Kenya ku nool. Madaxweyne Xasan Sheekh masaajidyada cibaadada, guriga Alle, beytka Alle oo muddo dheer dhisnaa, dadkuna ku cibaadaysan jireen, ayaa la burburiyey oo cagaf la geliyey Muqdisho, iyadoo weliba dadku dalbanayaan in loo daayo islamarkaana aan la burburin. Marka maxaa farqi ah oo u dhexeeyo Xasan Sheekh iyo William Ruto? Xitaa waxaad horay u arkayseen madaxweynaha dalka Kenya oo guryo u dhisaya kumanaan qoys, halka Xasan Sheekhna shacabkiisii uu barakicinayo. Bal adiga isbarbardhig ku sameey, wixii faahfaahin ah oo wixii aragtidaada ahna qaybta commentiga nagula wadaag. Doorashada guddoonka Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed oo lagu waday inay ka dhacdo Baydhabo ayaa la baajiyey ama baaqatay, waxaana lagu heshiiyey in la qabto maalinta Khamiista ee soo socoto. Khilaaf ka taagnaa qaabka doorashadaasi loo qabanayo ayaa sidoo kale heshiis laga gaaray. Horey waxaa loo dalbanayay in doorashada laga dhigo mid markaasi furan oo gacantaag ah, hase ahaatee sida dastuurka Koonfur Galbeed uu qabo, waxaa lagu heshiiyey in doorashada ay noqoto qarsoodi oo sanduuq markaasi lagu codeeyo. Afarta Khamiista soo socoto taariikhda waxay ku beegan tahay 4ta bisha Juun. Waxay sidoo kale ku aadan tahay maalinta mucaaradka ay banaanbaxa dhigeen ama ay iclaamiyeen. Waxaad ogtihiin sidoo kale 10-ka Mey banaanbixii mucaaradka Muqdisho ay ku dhigeen, Koonfur Galbeed waxaa ka socotay doorasho qof iyo cod ah 10-ka Mey, qofka xasuusto. Haddana doorashada guddoonka Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed waxaa lagu aadiyey 4ta bisha Juun oo mucaaradka banaanbaxa ay dhigayaan. Waayahay, Baydhabo isla wararka ku saabsan haddii aan eegno, magaalada Baydhabo waxaa lagu soo rogay bandow culus oo caawa dhaqangelaya, sida uu ku dhawaaqay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan John. Wasiirka uu shir jaraa'id qabtay ayaa sidoo kale soo saaray abaamiir ka soo baxday maamulka maadaama la gelayo doorashooyin guud. Ila daawo haddaba go'aanka wasiirka amniga Koonfur Galbeed.
May guud ahaan magaalada Baydhabo ku dhaqan gala doone bandow laku bilaabo oo ka hal saac, waana dareero doona ilaa salaada subax laha ku tukada 11 saac. Qodobka labaad, hubka mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo shirkadaha ka shaqul leh ammaanka, hay-adaha caalamiga iyo haan UN-ka, maylanka baaqay in hubsho ha diiwaangeliyaan laku bilaabo bariyay taariikhda lama ku bilaabata iyo ha diiwaangeliyaan him geeka oo taariikhdaata 1-ga bile lixaad 2026. Maynin qob sameeyay shirki amniga oo lanku hadalaya arrimaha amniga Koonfur Galbeed guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Baydhabo oo doorasho ku socota. Shirka may ku qeyb galay saraakiishii qeybaha oo militariga iyo booliska iyo nabad sugidda, mayna waxa ku baxay go'aano adag. Go'aanadaas waxay fadaan in la wadaagna shacabka reer Koonfur Galbeed meel biyo rogan ku hor, laakiin may fadaan in nagama handagna guud ahaan ciidamada qalabka sida, haddii hada fadaan militariga, booliska iyo nabad sugidda oo maalin iyo hamiin hanjeedan iyo difaacan nabadda reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo shacabka iyo ganacsatada, haweenka iyo ciyaalka oo ka nool magaalada Baydhabo oo doorasho ku dareerta, hanjeedan hamiin maalin inuu nagmaha noo fadaana. Khaasatan may fadaana geesiyaashii oo maalin dhaweyd ku jawaabay sida geesinimada lan ku jawaabay falkii fulinimada hay oo laka abuura la faday in qalqal amni lanka suubi magaalada Baydhabo oo doorasho ku dareerta. Geesiyaalkii ku jawaabi yee mahadnagaana waluna ka faraxsanaynima ah in dhalinyaro iyo ciidan oo dalkan deegaankan hanshaqeeya jaray geedka weerarka qaadan meelogii iyo amniga ku shaqeeya jareen bilooyinka hor, waluna ka faraxsagna ma ah iyo ka dhamadaan ka dhaawacmaan, waluna ka faraxsagna ma ah. Mayna horey lanka baaqay oo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Oo anka horeeya Mudane Jibriil, hogaamiyaha kumeel gaarka, iyo guud ahaan madaxda kale ee qaranka iyo haan dowlad goboleedka banka baaqinaha in oo cafis lanfaday oo kooyan dee welina cafiskii furanyi waana weel casuume kiilanka kooyna meel han dhawaay doonaa salaab furan, walaalnimo ka jarta oo dowladnimo ka jarta. Intaas madiuna howgudubna geeka shirkamaha ku baxay go'aana oo la fadaaw in la ka ilaaliyo ammaanka muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed haansho ka sugan magaalada Baydhabo, silan ilaaliya amniga doorashooyinka iyo hantida iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeedba. May habahay qodobada hoos ka xusan. Kow, may guud ahaan magaalada Baydhabo ku dhaqan gala doone bandow laku bilaabo oo ka hal saac, waana dareero doona ilaa salaada subax laha ku tukada 11 saac, wayna dareero doona bandowgaasay ilaa amar damb. May fadaanahay dadka safaylan deegaan laku bilaabo owka oo taariikhda 1 ata balla Juun 2026 may bilaawado doone bandow oo magaaladan Baydhabo laga kasugaaw amaanshe doorashada iyo dhiigga shacabka iyo hantada shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Mayna socdo doonahe ilaa i amar dambe oo dowladdii aan ku aragaasa in la roojiyo karo bandowgaasi iyo hamiinkii 1 saac ilaa iyo 11 saac salaada subax dareerow. Qodobka labaad, hubka mas'uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo shirkadaha ka shaqul leh ammaanka, hay'adaha caalamiga iyo haan UN-ka, maylanka baaqay in hubsho ha diiwaangeliyaan laku bilaabo bariyay taariikhda 2 ku bilaabata iyo ha diiwaangeliyaan. Diiwaangelintaasi mar badan laka baaqi, warbaahinta lagu sheegi, golaha wasiirada kubati. Maylanaham geeka waa maalintii inka dambayti oo wasaaradda amniga iyo oo sheegasa qodobadii amniga, shirka amniga kubahi sheegasa faraanaha dadka mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo shirkadaha amniga ka shaqo leh iyo ha diiwaangeliyaan hubka iyo isku leeyiin. Qodobka saddexaad mayb waa in baaris ku bilaawado doonto laku bilaabo taariikhda 2 bala lixaad 2026 in baaris ku bilaawado doonto guryaha lan araga in la baara karo amniga qalqalka ka eh ama threatka eh iyo xarumaha kale oo lan araga in la baaro karo. May ku bilaawado doona baaris. Baaristaasay baaris lanka dan ley shakhsiyaad ma e, baaris lanka dan ley muxaafad iyo mucaarad ma e, waa baaris amniga muwaadiniinta iyo doorashada laka sugaawo. Marka shirka amniga oo joogan taliyayaasha qaybaha guud ahaan nabad sugidda iyo booliska iyo militariga maha ku bahay in oo la baara laku bilaabo taariikh 2 bilan oo geeka 1 eh baryay laku bilaabo may baaris ka bilaabo doone guryaha magaalada Baydhabo se guud eh ise gaargaar eh wal ambaara doon. Qodobka afaraad ma tahay in qof walba oo ku mid ah falaagada banaanka kama qano dee maalin dhaweytiba haweerartay magaaladan siya qalqalangeliida amnishee magaalada Baydhabo iyo doorashooyinsheeba maylanka baaqay mar lamaad in oo has dhiiban, hanis dhiiban dowladiyo ankooyan, dowladiyo ankooyan maamulsho. Dee maamulkan waa maamulkii shalay isin ku shaqeyseen oo amnigii amnishe Alqaacida iyo argagixiso iyo khawaarij hoostiya magan masiignagadaasa maka noolada kortaan. Maylanaha kooya dalkiin iyo deegaankiin yasin baahana halkooyoy hani shalay has dhiibi oo shalay iriidaha ay kooy oo dhowrka qof haayeen hawaraysda nololiyo ka noolin iyo meelayo rogan maalin walbi dad kooyahaay duurkasay masan anfacaasa jiqdaasay marka noolada kortaan nololaas nololi oo hooyooyinkiin iyo aabiyaalkiin siinka tala galeen ma ee dowladana nolol siinka talagalay ma ee. Maylanaha kooya deegaankiin kooya dowladdiin kooya. Ugu dambeyn, Koonfur Galbeed maku furun mana taale gogol dagaal, may taalehe gogol doorasho i gogol lankuwada hadalaw siyaasadda. Lanki siyaasad i kursi ambaahan Koonfur Galbeed anfurunta hoba shalay lanki siyaasad keliya daneeyow Koonfur Galbeed ku hirinayd oo la lahaay ma ku hadalo korta, oo la lahaay ma mucaarado korta, oo la lahaay ma hadega korta.
Geeka lankanka mucaaradsan iyo anfuranta magaalada kooyo kora, kadawaha kora, aragtadaanoo dhaliilo kora, ajandigaano ku hor kooyo kora, laakiin yee oo dagaal dhanka jar hub han hor dareer. Diidmo kasta oo hubkaha kor jara dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo ciidamada amniga ku howlgalaw deegaanada Koonfur Galbeed meen aragaayanaha mid laka taageeraw ajanda Alqaacida iyo ajanda argagixis. Marka maylanaha siyaasiyiinta daneeyow siyaasadda maysin furana gogol isin ku qayb galaasan doorashada dareerta, mase isin ku hadalaasan arrimaha siyaasadda dareer, aragtida tiitigna ka muujiyi kartaan, laakiin ma banaawo gogol colaadeed iyo gogol dagaal ma banaawo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararkaas ayaa haddaba janaalkeena ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socdo, nabadgeliyo.